Saad la socotaan, waxbarashadu waxay lafdhabar u tahay horumarka biniaadanka uu biniaadanku hiigsanayo, hadday dhaqaalo tahay iyo hadday tahay horumar xagga maxayda bulshadaba. Waxbarashadana iyadana waxaa lafdhabar u ah macalinka. Marka idinku waxaad tihiin waxbarashada lafdhabarkeegi. Marka idinku haddii aad xirfad yeelataan, wanaagsanaataan, waxbarashaduna way noo hagaagaysaa. Anaga wasaaradda waxbarashada iyo sayniska waxaa noo siyaasada tayeynta macalinka waxbaraya ardaydeena, taas oo ay barbilow tahay kuliyadda oo imikana lagu kordhinayo qeybtii jiifka oo macalimiintu jiifsan doonto oo ay halkaa wax ku baran doonto. Markaa geediga aynu bilaabanay tayeynta waxbarashadu mudduu soconayaa, mar walbana inta itaalkeena aynu ku darana. Waayo dhaweyd ogtihiin awooddeena dhaqaale inay kooban tahay oo inay saa u buurayn, haddana si wada jir ah ayaynu uga shaqaynaynaa. Macalinka waxaa looga baahan yahay aqoontii halkan uu ku bartay inuu dabaqo oo ku dabaqo galaaska ardayga wax barayo. Ardayga macalinku wuxuu yahay role model, tusaale uu yahay, tusaale nolosha ah. Gudbiye aqooneeda qudhaata maaha, waa tusaale nolosha ah. Macalinku hadduu noqdo macalin diyaarsan oo cashirkii soo diyaariyey oo ku yimid, maxay ahayday, waktigii loogu talagalay yimid, waktigii loogu talagalayna shaqada ka baxay, ardayga laftiisu tusaale u noqonaya. Laakiin haddii macalinka segsaag uu ka muuqdo, ardaygii segsaagnimadaasi adiga kuma koobnaanasee, waayo role model baa tahay, tusaa tahay ardaygii, markaa tusaalu kaa qaadanaya. Marka macalimiintana waxaan ku dardaarayaa inay noqdaan tusayaal ama role models wanaagsan. Dadkaynu wax baranaana waa dad, waa ubadkeennii wey. Mid waanu qirsannahay, waxa qaadataan maaha wax mushaar ahaan idinku filan noloshiina. Shaqada wasaaradda waxbarashadu inta badan hayso waa shaqo muwaadinimo iyo mutadawacnimo u baahan qofku inuu maxaa dareen muwaadin ku shaqeeyo, oo waxa weeye uu ogaado shaqadan uu hayaa in ay tahay shaqo if iyo aakhiraba anfacsa. Waayo dhee cilmiga lagu intifaaco waxa weeye waa waxyaalaha wuxuu ka mid yahay qofka bini aadanka ah if iyo aakhiraba anfaca. Marka cilmiga aad waxaad bar dadka aad waxbarayso waxaa ka soo bixi kara dhakhtar baa ka soo bixi kara. Dhakhtarkaasi mustaqbalka haddii uu dad dee wanaag ugu shaqeeyo, noqdo dhakhtar ummadda anfaco lagu reeyo, dee adiguna ajarkii qayb baad ku yeelanaysa. Markaa shaqo wanaagsan baynu haynaa. Markaa shaqada culaysyadeeda iyo duruufaheyga oonu idinla qirsannahay inaynu dhammaan u dhabar adeegno, annaguna waxba idinka hakran mayno, dee saasaynu iska ognahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Anigoo ku hadlaya magaca macallimiinta tababarkan qaadanaysay ay hay'addu noo qabanaysay Mercy Corps, waxaan halkan mahad uga celinayaa barsafoorka na siinaya casharada, Barsafoor Xayd. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay, casharo aad iyo aad u waafiyena halkanuu nagu siiyey, si fiicanna waanu qaadanay. Annaguna wixii halkaasi aanu kala tagnay dee dib ayaanu ugu celin doonaa ardadayadii. Macallimiintu si fiican bay casharkaasi u qaateen, waanay ku mahadsan yihiin. Wax alla wax doodahoonu ka qabno ama arrinkan oonu leenahayna ma jiraan. Way ku mahadsan tahay wasaaraddu iyo siday noogu dadaashay iyo waxay naga qabatay oo dhan, aad baanu ugu mahadnaqaynaa.
Haddii aan wasiir sacaad wasiir, haddii aan kaaga warramo tababarkani wixii uu ku saabsanaa iyo macallimiintii gashay, lix iskuul ayaa ka soo qayb galay tababarka. Saddex iskuul oo magaalada gudaheeda ah oo ah Axmed Dhagax, Qudhacdheer iyo Faadumo Biixi, iyo saddex iskuul oo ah tuulayaasha dibadda, Qool Caday, Alalacadka iyo Xagal.
Trainkan wuxuu ahaa train yaroo kooban oo loogu talagalo keliya in macallimiinta tayadooda macalinimo lagu sii kordhiyo, maadaama kolley wax walba isbedelayaan. Macallimiinta tayo way leeyihiin, laakiin muhiimaddu wuxuun bay ahayd maadaama technology socoto, adduunka isbedelayo, in kolba halka la joogo karan looga sii qaado.
Kuliyadda waxbarashada ilaa iyo intii la aasaasay 2015-kii dhexdeedii, saad ogtiin, wasaaradda waxbarashadu may lahaan jirin intii hore kuliyad tababar oo gaar ah oo leedahay. Institutionkani markaa wuxuu ku dadaalayaa in uu tayada macallimiinta wax ka qabto. Marka tayada macallimiinta haddii la hagaajiyo oo kor loo qaadana, waxaynu ogsoonahay inay soo bixi doonaan, haddii la yidhaaho, arday taya leh